Sida aad la socoteen dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogteen, waxaa maanta qarax weyn oo gilgilay magaalada Dhuusamareeb uu ka dhacay baar ku yaala magaaladaasi, xilli ay ku sugnaayeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee baryahanba socdaalka ku joogay ee gobolka Galguduud iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay siyaasiga Axmed Cabdisalaan Xaaji. Haddaba qaraxaasi waxaa ku geeriyooday marxuumiin ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdiweli Sheekh Maxamed Ow Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaan Yuusuf Mire Seeraar, iyadoo dhaawacna uu kasoo gaaray qaraxaasi Axmed Cabdisalaan Xaaji iyo sidoo kale xildhibaan Xuseen Warsame iyo xildhibaan Cabdirasaaq Isaaq Biixi. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrintaasi, waxaan qadka taleefonka iminka si toosa ugu jira xildhibaan Cabdirashiid Sheekh Saciid oo isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacayay. Xildhibaane, kusoo dhawow marka hore shabakada warbaahinta ee Kismaayo 24.com.
Walaale, annaga oo ka nimid magaalada Caabudwaaq oo afar xildhibaano ah, aniga iyo xildhibaan Cabdirasaaq Isaaq Biixi, Allah u naxariisto marxuum Cabdiweli Sheekh Maxamed, iyo Xuseen, xildhibaan Xuseen Warsame Samatar. Oo markaan magaalada soo galnay ba xildhibaanada kale oo aan saaxiibada nahay oo magaalada nooga soo horreeyay shalay soo baxay baan ugu nimid. Markii intaan alaabtiiba dhigan baan meel kafeteriya ah oo kafeega laga cabay fadhiyeen baan ku beeryahan ugu imaadan ugu tagnay. Markaan kafeega cabayno iswaraysiga bilownay oo aanan hoteelkaygii tegin baa ishalligaha habaarqabaha ah oo maaragtay naftiisiina halligay, ummadda Soomaaliyeedna halaageeda u taagan iyo qolada ka dambaysaba baa qaraxooda nagu qarxay. Goobtaan fadhiyay anigu markaas, marka isla markiiba qaraxii iyo qiiqii markii isdhaafay raggii aa dhigtay, Allah u naxariisto xildhibaan Cabdiweli iyo Allah hadiiba arkay xildhibaan Seeraar, Allah u naxariisto asagana, iyo xildhibaan Xuseen Warsamaba gaari baanu saarnay. Kadibna xildhibaan Cabdirasaaq iyo Axmed oo ayagoo lugahooda ku soconayena isbitaalka loo wada qaaday. Kadibna isbitaalkii xildhibaan Seeraar ku dhintay, Cabdiwelina meeshii wada kaga, Allah u naxariisto, isaguna ku naf waayey. Kadibna dee ragga dhaawacooda waxaa loo qaaday magaalada Guriceel oo hadda ay ku sugan yihiin. Xaaladooduna waa fiican tahay, waana conscious, miyirkana waa qabaan. Waa xildhibaan Xuseen Warsame Samatar iyo Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, labaduba waa fiican yihiin, dhaawacooduna waa roon yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq isagu suuradda hadda weli joogaa, waana dhaawac yaroo fudud baa soo gaaray, miyirna waa qabaa. Wax weyn oo hadda aan ka ahayn maaragtay dhaawacii firkii xoogaa xagga timaha gaaray ma ay jiraan hadda so far.
Marka laga soo tago xildhibaanada geeriyooday iyo kuwa dhaawaca, dad kale oo shacabahoo goobta aad kafeega ka cabayseen ku dhaawacmay miyay jireen?
Waxaa jira qof oo shacabka ka mid ah oo laga joogay meesha, isna waa ku dhintay. Saddex qof oo kaleetana waa ku dhaawacmeen oo dhaawacii hadda Guriceel la geeyey ayaguna ku jiraan.
Dhaawaca xildhibaanada Axmed Cabdisalaan iyo Xuseen xaggee dhaawacooda u badan yahay iyagoo wax ka gaareen?
Qaraxa hortiisa waa iska firar, meel walbaabuu qofka ka gaaray ah, laakiin arrintaas hadda waxay ila tahay dhakhaatiirta markii aan ugu tagno oo warbixinta reportka dhakhaatiirta aragnaa ka jawaabi karnaa.
Shaksiga isqarxiyey sida aad sheegtay, ma wuxuu ahaa qof raga mise waa qof dumar uu ahaa? Sideese goobta uu kusoo galay?
Qof rag abuu ahaa. Annagu deegaankan intii aan maraynay joognay oo asano jiga ay maamulkeeda uu hoos yimaada, si caadiga ah mujtamaca caadiga ugu dhex jirnay, mana aanan maaragtay filaynin, mana aanan maaragtay meelaan kafee ka cabaynay, meelaha aan fariisanayno marnaba mujtamaca maadaama aan rabno laftirkooda danahooda iyo wixii ra'yigoodu yahay inaan ogaano, ma aanan kala xirnayn, waana la tashanaynay, waana meel walba oo aan tagnana Mujtamaca kama aana qoqobnayna, mujtamaca dad ku dhex jira kamid ah baan ahay. Marka qofkaani waa qof
Warar ka soo baxayay Caabudwaaq waxa ay sheegayaan inay wafdigiina idinku weheliyeen qaar ka mid odayaasha dhaqanka uu ka mid yahay Ugaas Taakoy. Isagu ma idinla socday goobtase ma yimid? Haddiise uu idinla socday maxaa soo gaaray?
waa jiraa odayaasha dhaqankaana magaalada joogay oo iyagu shalay soo baxay. Mas-uuliyiinta kaleeto oo Cabdi Axmed Cabdisalaam iyo wafdiga intiisa kale Yuusuf Miro Seeraar iyo ayagu raggii soo baxay ay kamid ahaayeen. Goobtaas iyadaa waxaa naga fadhiyey xildhibaan Axmed Cumar Gaagaale, xildhibaan Daahir Jeesow, maxaan ku dhahaa, xildhibaan Cadaawe. Waxaa kaloo nala joogay Cumar Casablo oo isagu wasiir hore ahaan jiray oo dowladii Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid. Marka mas-uuliyiinta meesha joogtay iyo dadka meesha isugu yimid intaba waxay ahaayeen dad runtii u damqanaya dhibka hadda aan nagu dhacay oo kale mid lamid ah inuusan deegaanadan ka dhicin, ka fakeraya mujtamacan dadkiisa sida ay wada jir iyo wada qabsi iyo wada maxaan ku dhahaa noolaansho dhab ah ay u heli lahaayeen. Marka mowqifka iyo hadafka dhan oo shirarkan aan u joognayn oo kaas ku ahaa, kana gaabin mayno oo waxa hadda nagu dhacay nama niya jebinayaan. Shirarkana sidii baan usii wadan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Raggaas dhintayna waa shahiidiin, Ilaahay hortiisna jannay ka helayaan biidni illahi alkariim. Waan u baryaynaa Ilaahay inuu dembigoodii hore iyo aan u dhaafo, akhiradoodana uu jannadii ka waraabsho, annaguna halgankii aan ku dhamaysanayno waan
Waa tahay xildhibaane, shaksigan isqarxiyey marka aad fiiriso sida uu isku qarxiyey, ma wuxuu idiin ahaa qof aad si toos u arkayseen falka uu samaynaya, mise dadkiisu meesha fadhiyo ka mid ahaa dabadeedna qaraxa wuu bilaabay? See wax u dhaceen?
Qofku annagu ma aanan arkaynin, qofku nalama uusan fadhiyinina, fadhiga aan fadhinay intuu soo dhaqaaqay qof meesha iska maray unbuu ahaa, maa marba soo dhex istaagay, kadibna horuu ka qarxe. Marka qof nagu dhex jiray marka hore nagu dhex joogay ma uusan ahayn.
Waa tahay, ilaa iyo imika yaad is leedihiin qaraxani wuu geystay, maadaama magaaladuna ay tahay magaalo ay gacanta ku hayaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca?
Su-aashaas adaan kuu soclinayaa, yaa noocaas loo yaqaana?
Noocaasi inkastoo adigu aad tahay goobjoogihii meesha joogay, annaguna aanu ka dheernahay, idinku yay idinla tahay, maadaama siyaasiyiinna aad tihiin ood og tahay siyaasadda dalka Soomaaliya qayb ka mid inaad tihiin?
Yaa dad waxaan ahayn nooca isqarxiyaal nooc waxaan ahayn oo Soomaaliya dhexdeeda ka dhacaa miyaad hore uma qasban miidiyaa tihiin?
Hadalkaaguma waxaad u jeedaa inay Al-Shabaab ka dambayso?
Waa sidaas weye. Marka su-aal kama taagna qofka ay tahay iyo qolada ay tahay, waa la yaqaanaa, waa qoladaas weeye Al-Shabaab. Waana ruthless dad ahoo aan maxaan ku dhahaa weji iyo wanaag iyo wadaniyad iyo soomaalinimo iyo aadaminimo midna dad aan lahayn weye. Astaantaas iyo calaamadaasna ayaga unbaa leh. Ummadda Soomaaliyeed inay saas u garawsataa laga doonaya.
Iminka adigu ma Dhuusamareeb baa ku sugan tahay mise waxaad raacday wafdiga ee xildhibaanada ee dhaawaca loogu qaaday Guriceel?
Xildhibaanada dhaawaca mas-uuliyiin dad ah baa qaaday oo geeyey Gurceel. Anigu waxaan u haray magaalada Dhuusamareeb inaanu xildhibaanadii aaskoodii iyo abaabulkeediiba aan galno, hawshaydina aan meesha ka soo wadanay.
Ammaanka waad aragtaa sida uu iminka qalqal u galay. Qaar ka mid a ee xildhibaanadii kula bahwadaagga ahaa ee kula socday waa kuwa qaarna geeriyooday, qaarna dhaawaca ay yihiin. Maxaad ka fili kartaa sii socoshada howlihii aad gobolka u joogteen?
Howlaha aan gobolka u joognay waanu ogeyn, waanu ka tashanayna markeedii horeba in caqabad ay ka imaanayso. Waanu u dhabar adaygaynaa, mana cabsina nima gelinayso, khalkhalna gelinayso. Sidaas iyo si ka sii adag baanu weliba ugu sii maaragtay dhexda ugu xidhanaynaa. Ujeedada aan lahayna waa kasoo gaaraynaa biidni illahi alkariim. Waana in ummadan iyo deegaankan nabad iyo wadajir iyo xoolo qabsi iyo naxariis ay dhex marto, laguna shaqeeyo inta kasoo horjeedada loo wada gudbo noocaas oo kaleeto wixii lamid ah sidii ummadan dhexdooda looga tirtiri lahaa, xididadoodana looga siibi lahaa dhow.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya adigoo aada u mahadsan, goorma ayaa laga yaabaa inuu dhaco aaska xildhibaanada maanta meydkoodu uu yaallo Dhuusamareeb ee ku dhintay qaraxa ka dhacay Dhuusamareeb?
Walaale, mas-uuliyaddaasito golaha deegaanka degmada baa khaas u leh, annaguna de coordination iyo kala qaadasho baanu leenahay. Waxaanu is leenahay dee meydka haddii la xaqiijiyo geeridiisa, shareecada islaamkuna sida ay qabto waa in sida ugu dhaqsaha badan loo aasaa. Marka waxay la tahay ugu dambeyn berita subaxda waa noo aasayna biidnillahi karim.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Sheekh Saciid oo qadka taleefonka ugu warramayay shabakadda warbaahinta ee Kismaayo 24.com isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo aanu ku xog wareysanaynay qaraxa maanta ay ku dhinteen xildhibaanada ay ka mid yihiin Allaha u naxariistee marxuum Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Maxamed Ow Maxamuud iyo Xildhibaan Yuusuf Mire Seeraar, iyadoo dhinaca kalena dhaawacyo ay soo gaareen xildhibaano ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Isaaq Biixi, Axmed Cabdisalaan Xaaji iyo sidoo kale Xildhibaan Xuseen Warsame, iyadoo qaar ka mid a dadka deegaanka oo iyaguna goobtaasi ku sugnaa qaarna ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Wixii warar ay kusoo kordho qaraxaasi Dhuusamareeb ka dhacay kala soco shabakada warbaahinta ee Kismaayo 24.com.